Allah u naxariistay, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan goordhow waxaa lagu dilay nin ganacsato ah. Sawirka ninkan aad aragtaan ee dhallinyarada ah waxaa lagu magacaabaa Madeer Ibraahim Xasan. Dilkan wuxuu ka dhacay xaafadda Howlwadaag ee galbeedka magaalada Beledweyne suuq ku yaalla. Kooxda hubeysan ee ninkan dishay, dadka deegaanku waxa ay sheegeen in markii hore ninkan ay u yimaadeen, islamarkaana ay sheegeen inay dhar ka iibsanayaan. Markii la gaaray xilligii lacag bixinta ayay isku dayeen inay si xoog ah ay ku baxsadaan, isaga oo la murmay. Dhinacyada hubeysan iyo sidoo kale ninka ganacsatada ahaa ee dhallinyarada ahaa ayaa wada murmay, isaga oo weydiistay lacagta ay wax ku iibsadeen. Ha yeeshee waxay ugu jawaabeen rasaas ay ku fureen. Meydka marxuum Madeer ayaa goobta laga qaaday, iyadoo dadka xaafadda ama dadka deegaanku ay usoo gurmadeen. Kooxdii dilka geysatay oo aan weli heybtooda la garana isla durbadii ay dhacdadan geysteenba goobta ayay ka baxsadeen. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa wajahaysa amni darre baahsan iyo qalqal ka jiro. Dadka xaafadaha ku dhaqan Beledweyne waa kuwo wadnaha farta ku haya saacad kastaba, waxayna filan karaan hantidooda in la boobo ama in naftooda la waxyeeleeyo. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii xaafadda Xaawo Taako ee bartamaha magaalada Beledweyne dil lagu geystay guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda iyo maamulka magaalada Beledweyne, ninkaas oo ahaa nin dhalinyaro ah oo waxbartay islamarkaana ka mid ahaa maamulka magaalada. Dableedii xilligaasi dilka geysatay ama kooxdii waxdishana goobta ayay ka baxsadeen, waxaana la sheegay inay ahaayeen rag dhac u geysan lahaa ama isku dayey in telefoon uu watay ay ka dhacaan. 3 maalin gudaheed Beledweyne waxaa ka dhacay ama laga soo wariyey dhacdooyin argagax leh, sida dilal la dilay dad shacaba, dad la dilay oo mas-uuliyiin ahaa ama maamulka gobolka ka tirsanaa, kufsi loo geystay haween da'yar ah. Dhacdooyinkaasi foosha xun waxay ahaayeen kuwo isa soo tiray, amniga magaaladana waxa uu noqday mid faraha kasii baxay. Ciidamo aan la ogeyn cidda ay ka amar qaataan iyo waxay yihiin iyo kuwo maleeshiyaad ah ayaa magaalada ku jira ama ku sugan, iyo sidoo kale kuwo dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata iyo kuwo kale oo maamulka Hirshabeelle iyana ka amar qaata. Lama ogo cidda qalalaasaha iyo fowdadan ka dambeyso, laakiin waxaa la arkayaa rag hubeysan oo raxan raxan ama koox koox u socda, kuwaas oo mararka qaar xiran tuutaha ciidamada dowladda iyo kuwo aan xirnayn intaba, waxayna dhacayaan oo ay dilayaan shacabka ku dhaqan Beledweyne. Dhaqanka magaalada iyo sidoo kale maamulka degmada weli war rasmi ah kama soo saarin qalalaasaha ama dhibaatooyinka ka taagan Beledweyne.